Bismillaah, kusoo dhawaada dhammaan dhegeystayaal warkeena subaxnimo ee saakay. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Masar, Jenaraal Axmed Fatxi Khalifa, oo booqasho kadis ah ku tegay ayaa kormeeray xaaladda ammaan ee xuduudka marinka Gaza, sida uu sheegay TV-ga Masar oo soo xigtay afhayeenka ciidanka. Booqashada ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu Arbacadii sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin xabad joojin joogto ah oo laga sameeyo marinka Gaza ilaa la xaqiijiyo in xadka u dhexeeya koonfurta Gaza iyo Masar aan loo isticmaali doonin taageerada dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Falastiiniyiinta Xamaas. Dhulkan oo ku fidsan cirifka koonfureed ee marinka Gaza ee xuduudda Masar ayaa loo yaqaanaa Philadelphia, waxayna ka dhigan tahay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in la gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalka Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha Israa'iil si loo sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah.